Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada JTN. Kani waa waraysi gaar ah. Waxaa marti noogu ah Muna Cabdi Abiib oo ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee ku nool ee magaalada Bambaas, xarunta degmada Gursum. Muna maanta waa maalinteedii marka la eego taariikhda iyo gudaha deegaanka Soomaalida. Niskii dhexe ee maanta waxaa soo baxay war ilaa iyo iminka aada loo hadalhayo oo dhaliyey hadalhayn badan oo dad fara badan oo shacabka deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddaba ay ku farxeen. Muna waxay qaadatay qaraar ah in ay doorato oy nafteeda u hibayso mid ka mid ah haliyada da'da yaraa ee ka halgamaya furimaha lagu cirbinayo cadaawaha Al-Shabaab. Waxaan joognaa magaalada Bambaas. Waxay garab fadhida Muna Cabdi Abiib. Muna ayaa ku bilaabay su-aasha koowaad. Inta aynaan meel kala gelin, Muna, waxaad qaadatay qaraar xooggan oo khuseeya lafahaaga khuseeya ama naftaada iyo mustaqbalkaaga khuseeya. Askarigaas ka mid ahaa halgamayaasha furinta ku jiray, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad dooratay horta isaga marka hore?
Asalaamu calaykum waraxma. Marka hore waan salaamaya, aad baan idiin soo dhaweynayaa TV-ga. Wallaahi wiilka geesinimadiisa waan ka helay, waayo had iyo habeen bay inoogu jiraan. Waa dadka mar walba nabadda nadaya suga. Marka geesinimadiisa keliyaan ka helay, wax aqoon aanu malihi wiilka.
Hadda ka hor miyaa istaqaaneen oo ma xidhiidhayseen oo dad is arkaya oo isyaqaani ma hayda?
May, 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 weligay maarag, baraha bulshada ma ku barta.
Baraha bulshada. Marka maadaama uu furinta joogay oo uu iminka aada u fog yahay, khadkana aad ku aragtay, maxaa kalifay danta ama kugu dhiirigeliyey inaad baraha bulshada iyo warbaahinta u sheegto inaad wiilkaa almato? Qaab kale oo aad ula xidhiiri kartay mila jiri?
May, kulli horta isma lihi qaab kale kula xidhiidhisaa jirtay. Teeda labaadna inaan wax qarqarsadaba maanan rabin. Wax walba waxayga warkayga o dhan inuu cadaadaa rabay. Anaada wiilkaa dee jeclaaday oo dalbaday.
Maanta markii aad go-aankaa qaadatay, wiilkii aad calmatay ee geesiyaasha ka mid ahaa, warkii iyo dhambaalkii ma gaadhay oo wax jawaab aad uma heshay?
Haa, wiilal waxaa ila soo hadlay igu dhahay wiilka walaaladii baan nahay, haddana iga fogayay. Xataa mar waxaa ila soo hadlay wiil ciidan oo igu dhahay isla joognaa, laakiin hadda goobtaan wada joognaa, laakiin iskuma dhowin. Aad buuna u faraxsan yahay, aad baan anaguna ugu hambalyeynaa, adigana sidoo kale waan kugu hambalyeynanaa.
Weli wiilka ma ismaqasheen isaga?
Ya.
Ma wada hadashay?
Weli may, wiilka codkiisa ma maqan.
Taleefankiisa iyo waxba ma helin?
Haa, laakiin madaxda ila soo wada hadasho.
Okay, madaxda deegaanka.
Madaxda deegaanka oo dhan baa ila soo wada hadashay, soo wada hambalyeysay.
Fariintaadii iyo dhambaalkaagii iyo go-aankaagii markuu gudbay ee jawigan aragtay maanta adi aada lagu wada hadalhayo, weliba warar farxad leh oo mustaqbalkaaga khuseeye la sheegayo, adi shucuurtaadii dareenkaagu waa noocma?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanaa, inaan ugu farxan tahay. Waxaana jecelahay gabdho badanoo sideedaa inay igu dabadaydaan maan rabaa.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Hadduu Ilaahay yidhaa, insha Allah.
Qaraarkaas marka waa mid adiga ku yaallo oo noloshaada aad ka go-aansatay.
Haa, nacam.
Aad iyo aad.
Okay.
Maxaad filaysaa iminka markaad aragtay jawigu noocuu yahay, adigu niyadaada iyo qorshayaashaadu?
Koley saan isleeyahay way dee isla isku diba dhacay.
Way hirgeli.
Way hirgeli, haa, insha Allah.
Aad iyo aad Umahadsan tahay. Annaguna waxaan ka mid nahay mujtamaca malaayiinta deegaanka Soomaalida ee kuwa hambalyeynaya ka JTN ahaan iyo dhalinyarada idin garab taagan ee maad aragtay ee idinla dhalatayba. Wiilal badan oo halgamayaal ah ayaa khadka haystay oo lasoo dhigayay axadkaas si gaar ah.
Haa, koley ani isaga un baa i qanciyey.
Soo ma?
Haa.
Okay, marka halganka iyo nidaamka laga yimaado, qancinta uu ku qanciyey isagoo halganka kugu qanciyey, wax kale oo si gaara aad ugu xulatay?
Haa, way jirtay arrin waxaa dhacday la sheegayay inay miino meel ku aaseen Al-Shabaabtu oo yacni uu ciidanka o dhan isagu dhaaf. Marka geesinimadaas igu soo jiitay.
Okay, marka
Marka waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo annaga de waaba ninka noo maqanaya dalina daafacaya, shacabka ii joogayo intuu dhahay ayay ahayd.
Waxaa ka mid ahaa ereyada aad warbaahinta u sheegtay, xataa hadduu xaas kale leeyahay waan ku gelayaa. Marka xogtii markaad heshay, xaas miyuu leeyahay?
May, wiilka xaas male, waa wiil keliya.
Nasiibkaagay noqotay Inaad nin keligii aad ku aragto.
Haa. Haa.
Okay, marka familkii iyo qoyskii iyo waa is wada barateen, wiilkii waad is aragtay, teleefonkiisii dadka aad soo xidhiidhaysan, teleefonkiisii inaad hesho ama kaaga uu helo, maxaad is hortaagaas leedahay?
May, insha Allah. Adu waxaa ila soo hadlay korneelo badan iyo hogaamiyooyin badan. Waxay igu dhaheen adugu wax yar kabacdi, adu dhowr 2 cisho ilaa 3 cisho kabacdi waan imananaa buu dhaheen. Hada howlgal baan ku jirnaa hadda.
Okay, waa run, howlgal.
Ha, wiilkiina wuu nala joogaa bay igu dhaheen. Marka ma kugu dhibnaa maanaa ku dhahay igu dhiibinaa saarkeenaa.
Wiilku adu Bambaas baad joogtaa, wiilkuna wuxuu joogaa furinta oo halgan buu ku jiraa. Jigjigana waa caasimadeennii. Deegaanka waxaa laga hadlayaa xafladaada iyo arooskaaga iyo qabanqaabada hawshaas oo deegaanku uuna u kala hadhaynin. Halkeed jeceshahay inuu lagugu arooso haddii la idhahdo saddexdaa goobood ee tanna aad ku dhalatay aad joogto, furintiina isagu joogay, meeshaad ku calmatay oo tahay howlgal kaga jiray, Jigjigana caasimadii tahay?
Kolley caasimadeena waa rabaa Jigjiga, insha Allah.
In lagugu arooso, aad iyo aad.
Haddii Ilaahay.
Bulshooyinta Soomaaliyeed fariinta ugu dambeysa iyo gabdhaha facaaga ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed fariinta ugu dambeysa oo diraysa maxay tahay?
Walaahi waxaan leeyahay dee ha sameeyaan arrintan sameeyo kale gabdhaha oo dhan.
Ha istuuraan badan.
Haa. Si fiican dalkeena iyo ciidankeena gaarka xoogan iyo booliskan aad baan u jeclay. Noloshaydina waan jeclaa ciidanka anigu, haddaba maaha, laakiin weligeyba ciidanka waan jeclaa. Waxaan leeyahay dee gabdho badanoo sidaydaa wiilasha saasoo kale ha u sameeyaan. Ani hadda wax cilada ay haysata ma jirto oo wiilkaa ku gal isleh. Gabadh yar baan nahay, caafimaad qabtaa, ilaa lixdii lixaad u dhamaystiray, calaflaanimo soo 10 wiil baan la sheekaystaa, laakiin anaa geesinimadiisa wiilkaa ka hela. Gabdho badanna waxaan jecelahay inay saasoo kale oga helaan, wiilal badan.
Wiilasha aad la sheekeysanaysay maxaa arrin u ah?
Taas walaa hadda kama sheekeyn karay.
Naga raalli ahaada.
Ya.
Naga raalli ahaada.
Kolley de haa, waxaan u malaynayaa de kolley inay iga raalli ahaadaan baan rajeynaya.
Ay, weli midnama kula soo hadlo, ma ku yidhi Munay waxay talaabadaad qaaday isma ogeyn?
Ya. Miyi, waxaan malaha waa indhahayga wiil igu yidhi way jirtaa, laakiin dee uma bixin.
Aad baad mahadsan tahay. Taasi waa Muna oo maanta ay maalinkeeda tahay. Mar kale iyaduna halgamaaga ay dooratay, iyaduna waa halgamaa kale oo go-aan adag qaadatay. Aad baad mahadsan tahay, idinkuna aad baad mahadsantihiin. Annagana waxaana farxad noo ah, gaar ahaan anigoo Axmed Awga ah, inaan guriga Muna ku sugannahay iyo magaalada Bambaas. Aad baad Muna u mahadsan tahay waraysiga aad noo ogolaatay.
Sidoo kale walaal, idinkana aad baad mahadsantihiin.
Hambalyaan ku leenahay. Waad guulaysan intaa in ka badan ba, insha Allah.
Insha Allah.
Ha jiro oo ha jiro anayu boolisku ha jiro. Waxaan hambalyaynayaa halyeeyada nayugay hantiyay guushii nabadda. Ha jiro oo ha jiro anayu boolisku ha jiro. Waxaan hambalyaynayaa halyeeyada nayugay hantiyay guushii nabadda.